Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya maxaa kusoo kordhay? Puntland ayaa mar kale waxa ay ku hanjabtay in dib ay u milicsanayso nidaamkii lagu dhisay Puntland. Wax u eg gooni ugoosad ayaana mar kale ay ku hanjabaysaa. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa arrintan bannaanka soo dhigay. Waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo bannaan ka hadlayey oo sheegay in dib u milicsi ay samaynayso Puntland. Sidoo kale wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in shufto ay yihiin xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa dhowaanahan magaalada Laascaanood, kana qayb qaatay dhisidda maamulka Waqooyi Bari.
Mise dad baa la dhoofin doonaa, Xamar baa la geynayaa? Qof kasta ku aaminaya Xamar intuu isa soo taago meel 10 qof ma isu iman kartaa? Ma odhan kartaa? Qori baa dadka baabuurta lagaga dejiyaa, bajaajta iyo baska. Waxaa la yidhahdaa isdiiwaan geli baa la yidhaahdaa. Dadka qaar baa saddex jeer iyo afar jeer la diiwaan geliyey. War waa taa, waa la diiwaan geliyey, waan haystaa, iska daayo, haddana noo buuxi waraaqaha mar kale. Meeshaa dowladi kama jirto, waxaa ka jira shuftaa ka jirta.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xubnaha mucaaradkana waxaa la ogaaday in ay u diyaargaroobeen in ay isku ballaariyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ka guuraan halka ay hadda ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan halkan kuugu soo gud. Puntland ayaa mar kale waxa ay ku hanjabtay in dib ay u milicsanayso nidaamkeedii ay ku dhisatay maamulkaasi 90-meeyadii, islamarkaana in magaalada Muqdisho dowlad aysan ka soo socon ayay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Puntland xilka ka haya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka hadlayey arrintan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dib u milicsigaasi ay Puntland ku eegayso heerka la kala joogo iyo weliba waxa u bannaan reer Puntland. Horey qoraal uu u baahiyey Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu kaga hadlay in nidaamka konfederaalka uu yahay nidaam ku habboon reer Puntland, islamarkaana isagu uu arko in lagu kala badbaadi karo dowladnimadana, haddii dhinac ay ka burburto dhinac kale loo baxsan karo, laakiin magaalada Muqdisho in wax dowlad ah aysan ka soo socon oo madaxweyne kasta oo yimaadaba uu rabo in federaalka uu burburiyo uu ku eedeeyey. Isla Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa doodan mar kale fagaaro ka sheegay, isaga oo si toosa ugu dhawaaqay in la joogo xilligii dib loogu eegi lahaa Puntland iyo Soomaaliya oo si kale wax loo samayn lahaa, laakiin sidan aan laysku daba taagnaan karin. Hadalkan dad badan oo fagaarahaas joogay aad bay ugu qanceen oo waxay sheegeen in Puntland ay u qalanto dal gooni ah inay noqoto. Dad kalena waxay yidhaahdeen Puntland maanta dal gooni ah ma noqon karto, Somaliland oo dal waa nahay dhahaya muddo 35 sano ah ayaa cid aqoonsato la. Sidaa daraaddeed maanta Soomaaliya in laysku hayo ayay u baahan tahay ee in la kala hayo oo la kala qaybiyo uma baahna. Haddaba Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, ayaa sidaan leh.
Malaha ma la joogaa xilli dib u milicsi la sameeyo arrinta Soomaaliya iyo Puntland ay dowlad dhiska? Haa, waan qabaa anigu inay tahay xilligeedii la gaaray. 34 sanana ama 35 sanana waa laga joogaa markii la burburay, 25 sanana, 27 sanana waxaa laga joogaa Puntland intii la dhisay. Labadii qodob oo lagu dhisayna su-aalahoodu way yihiin wax la iska weydiiyo. Ma qabaanu in shan iyo 27-kii sano Puntland aynu rabaan inaan eegne. Anigu waxaan qabaa ka badan in la eego 100 sano ka bacdi gobolkan iyo maanta iyo wuxuu soo maray iyo duruufihiisii. Waxaan qabaa xilli su-aashaas muraayadda mar lays hordhigi karo oo la oran karo si kale waxuma loo samayn karaa, su-aalo kale mayna hor iman karaan. Waan qabaa.
Waa Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, oo arrintan fagaaro ka sheegay. Sida kale ee wax loo samayn karo ama loo qaban karo muusan faahfaahin, laakiin gooni goosad inay tahay ayaa la dhadhaminaya. Puntland muddo ka badan 2 sano ka hor waxay ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay, ayna u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay bilowday qorshe ku saabsan in muwaadiniinta Puntland.
Loo sameeyo kaararka aqoonsiga ee dowladda federaalka hay-adeeda NIRA ay bixiso kale, oo qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay caddaynaya, qofka reer Puntland ahna dabcan iyagu inuu reer Puntland yahay u caddaynaya. Waxaa Puntland ay ku dhawaaqday in lacaga ay samaysanayso, lacagahaasi oo lasoo bandhigay naqshadda ay noqonayaan, islamarkaana weli howsheeda la wado. Puntland waxay ka dalbatay caalamka in ay ula macaamilaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, waxaana caadiyanba madaxda maamul goboleedyada ay yihiin kuwo mararka qaar ka awood sareeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka dowladda dhexe madaxda xilalka ka hayana iyaguna ay ka shaqeeyaan in madaxda maamul goboleedyada ay kula dagaalamaan wax kastoo loo soo marsiiyo magaalada Muqdisho, si fikirka siyaasadeed ee markaasi mas-uulka meesha jooga uu qabo, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, loo qaadsiiyo oo ay qasab ku qaataan. Haddaba dad badan oo aqoon-yahano ah waxay walaac ka qabaan Soomaaliya maanta lix maamul goboleed ayaa ka dhisan. Somaliland gooni ayay u taagan tahay, iyadu weli aqoonsi maysan helin, laakiin in dal madax bannaan ay yihiin ay aaminsan yihiin. Haddaba waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin xaafad xaafad in dowlad dowlad loo kala noqon doono, qabiil qabiil, dowlad dowlad. Hadda maanta waa loo yahay. Markaad Puntland dhahdo, qabiil gaara laguu sheegayaa. Galmudug markaad dhahdo, qabiil gaara laguu sheegayaa. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel walba qabiil gaar inuu haysto ayaa la aaminsan yahay. Qofka Soomaaliga ah ee maanta kaa hor yimaada inta badan uma baahnid inaad qabiilkiisa weydiiso. Calanka gacanta ugu xiran haddii aad fiiriso, qofkaasi qabiilkiisa waad ogaan kartaa. Marka Soomaaliya in ay sii kala gogo'i doonto ayaa tusaale ay u tahay arrintan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa. Arrintan marka si loo fiiriyo, dad badan waxay u arkaan inay daawo tahay Soomaaliya inay isku daashay, in laysmari waayey, in lays aamini waayey, in kalsoonidii ay kala dhimatay, siyaasaddii lagu kala tegay, siyaasaddii ganacsi ay noqotay, dad ay ka taajireen, dad kale ay gaajaysan yihiin, waxoo dhan dad Soomaaliyeed aaminsan. Laakiin arrinta kale meesha taale waxay tahay in haddana dad kaloo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in weli damiirkii Soomaalinimada uu nool yahay. Maamul goboleed maalinkii Soomaaliya laga bilaabay Soomaaliya lasii kala jijibiyey, maantana in maamul goboleedyadii ay isku dayaan inay wadamo gooni ah noqdaan inay tahay musiibo kale oo weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Haddaba daawadayaal, Puntland waxaa lagu naanaysaa hooyada federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha hadda ay ka caraysan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga caraysan tahay waxaa ugu weyn arrinta dastuurka, oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba in ay bedeleen dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay ee 2012-kii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee dabcan looga hadlay, islamarkaana lagu saxeexay. Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kaloo horey u hadlay waxay sheegeen in miinooyin ugu dhex aasnaa Puntland ee dastuurkan hadda wax laga bedelayo ay qarxeen oo meesha laga saaray, sidaa daraaddeed ay Puntland u caraysan tahay. Puntland waxaa la sheegaa in awood gaara uu siinayay dastuurkan, sidoo kalena dastuurkooda uu dhigayo in dowlad xoogan aan la heli karin, sida siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan. Marka arrintan in mar labaad fagaare uu ka sheego, marka hore qoraal ayuu qoray wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa, haddana wuxuu qoray qoraal maahane muuqaal isagoo laga duubay ayuu fagaare ka sheegay in wax kale in la sameeyo ay rabaan oo konfederaalkii dabcan uu ka hadlayo oo muuqato. Laakiin dad taageersan iyo dadka diidanba waa dad Soomaaliyeed oo siyaasadda ku kala aragti duwan. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa isaguna wuxuu shufto ku tilmaamay xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb qaatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Wasiir Caydiid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho aysan dowlad ka soo socon, in uu la yaabay ragga loo soo diray magaalada Laascaanood ee la yidhi dhisa maamul cusub in ay yihiin rag aan waxba soo kordhin karin. Puntland oo aad uga caraysan maamulkan iyo hirgelintiisa ayaana sheegtay in waxa meesha ka dhacay wax macquul aysan ahayn, dhulkaasna uu yahay dhul Puntland ay ka arrimiso. Wasiir Caydiid waxa uu ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay inay isku tashtaan dadka reer Puntland, in magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, in Puntland la burburiyo, in Puntland hadda lagu bilaabay in laga qorto ciidan, ciidankaasi oo isla Puntland in lagu burburiyo ay rabto dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku eedeeyey, in mashaariic ay iyagu diideen si hoose loo wado iyo in dadka deegaanka in layska hor keeno la rabo Oo Puntland lala damacsan yahay ayuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Wasiir Maxamuud Ceydiid oo ka mid ah ragga ugu badan ee Puntland xilalka ka haya ee weerarka joogtada ku qaada dowladda federaalka Soomaaliya, isagana fagaaruu ka hadlay oo uu leeyahay shufto ayaa joogta magaalada Muqdisho, waxaasi dowlad ma aha gebi ahaanba.
Waan arkaysay nimankii Maxamuud Hiraab oo shalay saf galay oo doorasho qof iyo coda baanu isu diiwaan gelinaynaa, oo doorashatay ka yimaadeenba laga geli kari maayo, cidina kama gelayse. Mafiriye iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo Cali Xoosh cod ma xoolay dhoodi ka soo dareerin doonaan, keeni doonaan? Yaa codka gelaya? Mise dad baa la dhoofin doonaa, Xamar baa la geynayaa? Qofkase ku aaminaya Xamar intiisa soo taago meel 10 qof ma isu iman kartaa, ma odhan kartaa? Qori baa dadka baabuurta lagaga dejiyaa, bajaajka iyo baska. Waxaa la yidhahdaa isdiiwaan geli baa la yidhahdaa. Dadka qaar baa saddex jeer iyo afar jeer la diiwaan geliyey. War waasaa waa la diiwaan geliyey, waan haystaa, iska daaya, haddana noo buuxi waraaqaha mar kale. Meeshaa dowladi kama jirto, waxaa ka jira shuftaa ka jirta. Shuftadaasi wax kastoo ay soo dirto waynu ka hortegaynaa. Soomaalina idinka Ilaahay waynu u gurmanaynaa biidni Illaahi.
Waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo ka hadlayey arrintan dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqeeda maamulka Waqooyi Bari oo uu dowladda Soomaaliya ku sheegay inaysan dowlad ahayn oo ay shufto yihiin, magaalada Muqdishona ay joogaan, doorasho qof iyo cod ah inaysan ka dhici karin dhulkan Waqooyi Bari, maadaama Madaxweyne Firdhiye uu isdiiwaan geliyey, Wasiir Bidhaan uu isdiiwaan geliyey, Wasiir Cali Xoosh uu isdiiwaan geliyey, la arkayey wasiir Xildhibaan Qowdhan uu isdiiwaan geliyey, islamarkaana dad kaloo senatara ah oo dowladda Soomaaliya ka socday halkan ay iska diiwaan geliyeen, dadka shacabka ahna loogu baaqay inay bannaanka soo baxaan oo ay isdiiwaan geliyaan, lana joogo xilligii ay codkooda ku ciilbixi lahaayeen. Haddaba Puntland waxay u aragtaa dhisidda maamulkan in ay tahay duulaan lagu soo qaaday maamulkaasi, maamulna halkan aan laga dhisi karin, Puntlandna deegaanadeeda lagu soo xadgudbay. Madaxweyne Saciid Danina tan iyo markii qabanqaabada maamulkan la bilaabay dhisidiisa ilaa iyo marka lasoo gabagabeeyo madaxweynaha la doortay, dhowr tallaabo u qaaday. Sanaag ciidan badan ayaa la geeyey, waxaa loo magacaabay deegaano ka tirsan Sanaag in ay degmooyin yihiin oo Ceelbuuhu uu ka mid yahay. Sidoo kalena waxaa Madaxweyne Saciid Deni uu mar walba ku celcelinayaa in halkan maamul uusan ka jirin, maamulka halkan ka jirana la yaqaano, maamulka Puntland uu yahay, dowladda Soomaaliyana wax maamul ah oo halkan ay ka hirgelin karto aysan jirin. Reer Waqooyi Barina waxay la taagan yihiin: anaga maamulaan nahay, federaalkan hoos tagnaa, Puntland annaga waan siman nahay, dad darisaan nahay, dad walaalaan nahay, inaan is ixtiraamno ayay ku fiican tahay oo aan wada shaqayno, amniga iyo horumarkan aan ka wada shaqayno si Soomaalida kale aan ula tartanno. Ugu dambeyntiina xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa la ogaaday in ay isaga guuri doonaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey inay isku qaybin doonaan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sida ilowareetyo lagu kalsoon yahay aan ka ogaanay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aadi doona xaafad cusub oo Muqdisho ka tirsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aadi doonaa xaafad cusub oo Muqdisho ka tirsan, halka Xasan Cali Khayre isaguna uu aadi doono xaafad cusub oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ragga kale iyaguna ay ismayleyn doonaan. Lama yaqaano waxaa keenay xilligan in ay halkii meel oo ay wada degnaayeen xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta ay isaga guuraan. Ma cabsi weerar ayaa jirta? Ma degniin la siiyey ayaa jirta? Ma arrin kalaa jirta? Lama yaqaano, laakiin afarta koono ee magaalada inay kala degaan ayay rabaan xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta. Marka dadka qaar ayaa ku sifeeyey arrintan waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa ka mida loogu diyaariyey magaalada Muqdisho inay weeraraan xubnaha mucaaradka, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay 3500 oo askari in Muqdisho ay ku diyaarinayso dowladda Soomaaliya, howlihii loogu talagalay askarta ee sharciga ahaana howlo ka duwan ay rabto in dowladda ay ku meel mariso. Marka guuritaankan ilaa hadda iyagu wax war ay ka soo saareen ma jirto, laakiin dhowaan ayaa la arki doonaa xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta oo xaafado ka mid a magaalada Muqdisho isku ballaarinaya, Islamarkaana halkaasi deegaan ka dhiganaya, iyadoo guryaha hadda ay ku jireen ee ku yaalla agagaarka garoonka Aadan Cadde ay kira ugu jireen, ahna guryo qaali ah, sidoo kalena guryo kale oo kira ah ay ka degi doonaan meelaha hadda ay kaga wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Jimco wanaagsan.